Allah u naxariistee, waxaa maanta oo Jimcaha magaalada Muqdisho lagu wadaa in lagu aaso Luul Cabdicasiis oo ahayd haweeneydii dhowaan ninkeedu ku gubay magaalada Muqdisho. Ehelada Luul Cabdicasiis ayaa sheegay in marxuumadda lagu aasi doono deegaanka Jasiira, islamarkaana ay kasoo qeybgeli doonaan dad fara badan oo isugu jira ehelka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa la isku raacay kolley uun in insha Allah gurigeedii rasmiga ahaa la geeyo marxuumadda, waxaana lagu aasi doonaa deegaanka Jasiira. Runtii dadkuna aad bay ugu diyaar garoobeen, dadkana dhowr qaybood ayay ka bixi doonaan. Dadka wixii magaalada u dhow oo dhinacan magaalada soo jira, isbitaalka ayaa janaasada koowaad lagula tukanayaa oo isbitaal Digfeer oo haddaba meydku u yaalla ayaa laga baxayaa. Qaybta labaad waxay ka bixi doontaa insha Allah wixii degan degmooyinkan dhinacan hadda meydku lasii marayo degan, sida Dharkeynley iyo Wadajir oo kale iyo ilaa iyo Kaxda. Wixii dhinacaas naga xigo oo dhan waxay ka bixi doonaan. Qaybna waxay ka bixi doonaan Korontada, qaybna waxay kasoo bixi doonaan Kaxda iyo eryadaas. Wixii uun u baahan tasiilaadana oo baabuur iyo waxay u baahan yihiin oo dhan, labadaa meelba saddexdaa meelood bay hadda ku diyaarsan yihiin. Marka qabanqaabaduna way fiicanta, ilaa iyo hadda uun meel fiican bay wax marayaan insha Allah. Xukunkii wuu dhacay, de taasna waxaa mas-uul ka ah dowladda iyo hay-adaha xuquuqu insaanka iyo dowladdii ayaa gacanta ku haysa barnaamijkaas. Iyada ayaa awalba gacanta ku haysa hawshaas waday. Diiniyan waxaan u aragnay intaas ka badan, maadaama oo akhriskii koowaad kii labaad la maraayo oo maxkamadda kii xukunkii u dambeeyey uu dhacay, in waxaa la isku wada raacay oo loo arkay in gurigeedii runta ahayd la geeyo, wixii hawl ahee kale socotayna loo dhaafo dadkii hawsha ku hayay oo garsoorkii iyo maxkamadihii iyo dadkii hay-adihii ku shaqada lahaa, iyagana uun loo madax loo dhaafa iyagana si uun insha Allah hawshooda iyaguna ay usii gutaan. Wuxuu ahaa runtii dareen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada qayb qaadatay. Wuu ka ballaaran yahay qoyska iyo ehelka dhalay ee Luul. Qadiyadan waxay ahayd qadiyad runtii geyiga Soomaalida ku cusub, in gabadh Soomaaliyeed la gubo. Waa qadiyadda keentay inay Soomaaliya oo dhan istaagto. Qadiyadaas ayay ahayd runtii. Dumarka in la dilo ama wax soo gaaraan way dhici jirtay, laakiin ma dhici jirin qisadan oo kale. Qiso cusub ayay noqotay oo dhacdo cusub ayay ahayd. Marka dhacdadaas ayaa waxay keentay inay dadkii oo dhan ay ka wada xanuunsadaan, isku dhinacna ay ka wada noqdaan. Marka kulleyda dadkuna waxay wada sugayaan dhammaan insha Allahu tacaala cadaaladda. Qaybteedii hore waa la arkay, qaybta dambena waxaa la rajeynaya inay sidoo kale guul ku dhammaato insha Allah.
Luul ayaa dhammaadkii bishii Janawari ee sanadkan waxaa hoygeeda oo ku yaala degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir ku gubay ninkeeda Sayid Cali Macalim Daawuud, waxaana ay muddo ka badan bil ku jirtay mid ka mid a tallaagadaha lagu keydiyo meydka. Go-aanka in la aaso Luul ayaa yimid kadib markii ay maxkamadda gobolka Banaadir maalinta Arbacada go'aamisay in dil toogashaha lagu fuliyo Sayid Cali Macalim Daawuud oo qareenkiisu sheegay inuu ka qaatay racfaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.